Islaantaydii gaboobtayey, tii caruurta ii dhashaay, qiimaad ku lahayd qoyskeenna, islaan igu qaaliyay. Haddaan ka baxoon tahriibo, haddaan Talyaani gaadho, anigu maxaan u baahan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idin lahaantii meel kastoo aad joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Somali Global. Waxaa maanta inugu marti ah Cabdishakuur Maxamed Axmed Digaale Hargeysaawi, oo ka mid ah dhalinyarada hal abuurka ah ee islamarkaasina ah dadka wax curiya. Cabdishakuur waxa uu idii hayaa haddii ay noqoto majaajilo iyo weliba heesaha ay sanadkani maanta qaadaan fanaaniintaas qaar ka tirsani, taasi oo uu ku sameeyey wax kabedel iyo kaabisba. Cabdishakuur waa nin dhalinyaro ah oo Ilaahay hibo u siiyey inuu waxna abuuro waxna bedelo. Dhanka kale, wuxuu Cabdishakuur uu Ilaahay hibo u siiyey inuu hal abuuro sheekooyin maad iyo qosolba leh. Aan idiin kala baxo idinka iyo Cabdishakuur, daawasho wanaagsan.
Waxa weeyaan markeed hore caadiga tagay waa heestan tidhaa: anigoo Beled Xaawo jooga muxuu bari iiga yeedhay markaan Boosaasa gaadhay. Waa heesta noocaa tiraa. Markaa isagu wuxuu heesta waxa ay u bedelantahay sida tan, wuxuu odhanayaa: haddaan ka baxoon tahriibo, haddaan Talyaani gaadho, anigu maxaan u baahan, anigu maxaan u baahan. Markaa dadkii buu doonaya inuu baraarujiyo oo laba qaybooda, ciddii baxaysa diyaara, ciddii lacaga sugaysa, ciddii noocaasa. Markaa wuxuu odhanayaa: ciddii baxaysee diyaaray, ciddii lacagoo sugaysay, ciddii laabtoob yahaysay, hasii joogiina dalka, ileen waa wax isku tuse. Ibixiyow iga badbaadi, adaa badda dejin karaaye, adaa badda dejin karaaye. Labada nin, ninkan quuste baxaya wax adduuna ma haysto uu ku baxo. Inan baa la jaaranay markaan dhibiriqa Ilaahay xoolo u dhiibay, maasha Allah. Inantu waa caraabiyad, cid indhaa u jeexda. Kan wadanka jooga hadduu inanta fahmana halkaas ku nimcaysanaya, kan baxayana masaariif ay u noqonaysa hadduu dhaatada ku shubto. Markaa labadii nin kii baxayay baa xoog weynaaday, inantiibuu ku akhriyey, siduu yidhi: xoolahaad haystaa inama wadayaanay, aynu ka wada baxno. Inantii way ka diiday. Deetana iyadana hees buu kusoo xirigelinaya aakhirka. Heestan waxaa qaada Axmed Gacayte, waa heesta tidhaahda albuulaaha iyo beerka. Markaa inantii buu doonaya inuu ka bedelo mowqifkan ay aaminsantay. Markaa waxuu odhanayaa: Hargeysay iyo Holanba la isku doorsanayaa, ma halkan baad joogi mise waad i raaci raaci raaci, halkaad joogtan ka xumaado waan ka xanaaqe, maxaa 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 iga haysta ku habsaamay intii aan u yeedhay. Adigu inanta halkii bay ku raacaysaa. Inantii iyo kii waddanka doonaya inay ka tagaan, markay tagaan ee Yurub la galo ayaa lala soo hadlayaa kii waddanka laga tegay oo qaylinaya: waar saaxiib, waan idigu gafay, inaan berigeydii raacay ahayd sidaan karh karh karh. Inantii nimcaysato hay'ado kala boobeen, maasha Allah ku jirta, bal inantii iga waran. Inantii de waa maasha Allah, caynkaa caynkaa. Deetana iyadana hees ayay iyadana ugu jawaabaya ninkii dalka joogay, uu fariin ahaan inantii uga warramayo. Deetana waxuu odhanayaa haddana heestii la odhan jiray saafi saafi weeye saafidaydu. Waxuu odhanayaa: haddan sawirkeeda suuradeeda ku tilmaamo, sida Yurub u sancaysay asal weeye. Haddan gurigeeda dhismihiisa ku tilmaamo, sida loogu dhisay asal weeye. Haar inantu sidii hore maaha, si u dhowna maaha. Adugu heestaasina halkaasi maraysa. Waxay qaybtaas waa qaybtii tahriibka. Qaybtan Moobilada iyo qaadisteeda iyo jibirjaanka iyo qeybtaas ayay noogu xigtaa. Markaa laba nin baa iyaduna dhex maraysa, nin jaafaajugla oo laabtoob cuna oo wejigu gubtay oo waxaan ku uri aad ka naxayso naxariistu ka guurtay, iyo nin kura yaroo cadnaan oo iska xaafad jooga. Kan baa la doonaya in xerada laga saaro oo lagu soo daro qeybtan boobka iyo dhaca, si uu ninkan usoo xerogeliyo. Ninkii way isku xidheen, adigu ugu saaqidiyey, step step buu uga soo saaray noloshii caadiga ahayd, aakhiritaankii halkii u darnayd buu keenay. Deetana meel dee ay ku dhuntaan oo dooxa dhexdiisa buu keenay. Ninkiibaa ay kusoo kaakaceen nimankii jibirjaanka, baanga miidhan baa balac loola dhacay oo ha cabaado ha ooyo, maanigii baad dilaysaa, maanigii kulahaa hawsha mee fadhiisinkii baa laga haya, intii cadnaanimada oo lagaa saaray, intan laguu geystana aduu dadkaad ka jaraysa. Ma saasa ahaa waaye. Ninkanow baasha midida la idhaa lama tuso, doonayo inuu kooxdan ku biiro, waxboobo uu dhaco. Baasha midida la idhaa sidiisaba uu ka baqo, bakooradu ka yaqaana, meeshana baanga maraya la doonaya inuu dee dadka ku qabto wax kaga qaado. Waxay sii socotaba isku tuurtuur bay gashay, inuu kana midida qaado, inuu kana bakooradda qaado, waa la isku mari waayo. Deetana kii midiyaa diidanaabaa heestan qaaday. Heestu waxay odhanaysaa in waxaa qaadaa fanaanad la yidhaha Sanib Laba Dhagax. Heestu markeed hore caadi gatay waa heestan tiraa: qalbigiiyaad jeceshaa ilan loo qushuuco, nafta lagu qabta loo quurin hadimada. Markaa heestu markay bedelanta waxay odhanaysaa: qofkii aad jeceshay inaad soo baadhaata, inta loo dhukuuso luuqa lagu qabtaayo, loo quudha budharkana, seexan maayo anigun laabtoob kula qorshaynine, qadir ha isku keensimo, hayna dayso bashaaraduye. Midiyihii iyo budadkii ayaa daba kii qaadaya baa laysku hayaa. Waa qarsoodi sheekadu intay fiidka gaadhayso, qofna yuusan kaa maqal, abbahanayuu arag, midiyihina adaa haya, raastina anaa haya. Halkaa marka laysla maro ayaa deetana sidii baa lagu boob tegaya. Marka lagu boob tago ayaa shuruudda u taale waxa weeyaan haddii la qabto iyagoo waxadaya inaan laysa soo sheegin, oy saaxiibtinimadu ka qaalisantay waxaana ay soo dhaceen. Kadib mid ka mida la qabanaya isagoo howlgalkii ku jira, inan laabtoob ka qaaday, waa la xirayaa. Askartii buu soo tilmaamaya ninkii kala hurda, kii baa la qaadaya. Armee marka xajiyadii la wada sameey inaan isku ogeyn inaan saaxiibsi soo sheegin, halkiiba calaacalma jire la dabaalo. Deetana markaasuu ees buu qaaday, deetana yaroo gaaban oo calaacala. Deetana wuxuu odhanayaa: laabtoobka markaad la booday inaad askarta ii tilmaantaa, xeerka hafta maahee, xan iyo ceebiyay ku raacin, hadduu kiisku sii xumaado xabsi daa inuu noqdo, saaxiibtinimada lama ilaawe. Laabtoobka markaad la booday inaad askarta ii tilmaantaa, xeerka hafta maahee, xan iyo ceebiyay ku raacin. Aduu sidii baa lagu dhaadhicinaya, lagu xukumayaa. Marka xukunkoodii soo dhammaystaan, labadii nin midna hawsha halkii kasii wadaya, midna meherad baa loo furayaa, isdabaqabatee baa loo nin shaqaystuu noqonaya. Kii la yidhi shaqaysto oo meheradiisii hor fadhiya shaah ku cabaya ayaa kii dee isagu waantoobi waaye sii bahaloobay ayaa inta badan maalin ma socdaan qoladan waxyaabaha taqaan ayaa maalintaa wax soo saaray mooyaane meheradii buu soo hormaray.
Magacyo iyaga u gaara ayay la baxaan oo la iskugu yeedho markan ay hawsha wadaan. Magacyadii beriga ay ku wada qadhaabsan jireen, magacii u yaqaanay buu ugu yeedhay. Uu naxay, in la gartay buu gartay, uu soo jeestay. Aabalkaalay, inamay garanaysa may ila qalbada madow waa xaaraan cune, kuma garanayo. Waa nin nooca noocaasa saaxiib haydeen oo berigii sidaa hawsha nooca haydaad wada gasheen, laydu wada xidhay, caynkaa ma garanaysa? Ay, waan garanayaa ee maxaa jira? Kii baa odhanaya, maanta anaa dee saaxiibka ayaa marka horeba saaxiib baa ahayn, xumaanta iminkana wanaageynu ku saaxiibinaa, iskaga bax aduu la talin iyo weeno, maantana anadii casuumantay. May, igada. Uu ka diiday. Waayo haddaba berri ka dhigo. May, aduu halkii la murmurmaba, kii markaa meeradda haystay ayaa isna hees u qaadaya. Heesta waa heestan waxaa qaaday Maxamed BK, calafkoo iskeen bado cees laygu kaa daro, cusub iyo dhul baa la cagaha dhiga. Tii baa loo bedelay. Tan waxaa weeyaan: qaadkoo soo dhaco soo galay salaad hore, geediyo badhbaan maqsinkaaga geynlaa, beensaliyo biyaan kuu keeni laayo, fooq baan ku geyn laa magaalada ku leenahay, ma badhgo'ay sidee maqal sidaad iigu culustiyo, inan wada mirqaanaa siday cajabinley, siday cajabinley. Ilan qalbada madoowey ninkii markuu saa u macsuumay, la isfahmay, israaceen, gurigii la tegay, maalintaa casuumadii u dhigay, qaylaad iyo waxaan ku ayu heer sare uu ku macsuumay, ayaa maqsinkii ay ku qayilayeen markii lasoo galay ayaa dee biyaan isku soo yarrogayaay, halkaa sharaabkii, halkaa shaahi, qaadkaaga wakaa, moobilada waa kuwa, sameecaddaa dhegeyso, gurigu waa gurigiini, haismartiyeynin dee wakaa intaan biyaa isku rogayo isa sii maamul. Ninka qalbadaa madoobe nimcadii ayaa nusqaan ku noqoto, ila waa xaaraan cuna, qalbigaa engegay. Intuu ninka suuliga ku jiray ayuu qaadkii iyo moobiladii iyo wixii iyo sameecadii wixii hordhigayba intuu urursaday ayuu aayar daadegay. Ninkii soo maydhay soo bax, maxaad ii dhiibatay? Hees barardiiqa waa ka daba qaaday. Heestana markayda hore caadiga tahay waxa qaada Nimcaha ilaa heesta labac labac. Deetana waxaan leeyahay: qaadkan sidaad iska xadayo gabigiisii jajabiiso waad iska cuntee, adna niyahow ninkan ku yeedhay maad soo dhaweynine, malugo iyo maanta mirqan la'aan aduunba madhiyo wixiibaa liqliqay liqliqay, iga fogo, iga fogo. Jaadkay ladnaan markay laba ruux siimaan qabta u qaybsadaan samay ku mirqaaman, aduunba xaado wixiibaa liqliqay liqliqay, iga fogo. Baroor baa soconaysa. Halkii marka laysla maro ee laysla jabdhigo, qaybtaasina halkaasay ku egtay. Waxay u geli doonaa saddex qisoo gaagaaban. Saddexdaa qisee gaagaaban mid anigay soo martay anigoo ciyaal iskuula, waqtiga iskuulka lagu jirana way ka xasaasiyeysantay. Dhalinyarnimadu waa markay ugu xasaasiyad badan tahay, damac iyo dooqba ha ahaato. Waqtigii rawaxaadda markaan soo baxay ayaa aduu amar Ilaahay markaa waxay wadadan soo qabtay. Awal hore luuqaqaan kasoo dhex bixi jiray, halkaasaan xaafadda kasoo geli jiray, laamidasaan usoo hayay Ayaa halkaa xaafadayda uga baydha markay marayso ayaan soo laabay. Qof walba dooq buu leeyahay. Sawir maskaxeed anigu markaa aan haystay, qofkii aan iska sawiran jiray oo i hor socdaan arkay. Dhakhtar baa noo dhow, islaan xanuunsanaysa, ayeedeeda hayda, habaryarteeda hayda, ma garanayo, qof xanuunsanaya markaa gacanta haysa, dalcadda kala sii baxaysa. Isla markiiba waxay igu soo dhacay sawirkii aad maskaxda ku haysatay, qofku waa qofkii. Ummadda Soomaaliyeed kama garay, laakiin sawir maskaxeedu ma kahayn. Haddaba dheereeyo balcadda degdeg iskaga soo bixi. Waan tallaabadan hoosta ka xaday, anoo dhinacna sanyeel ka ridanayo, isha kaga tuurayo. Markaa kin qof weyn la socdo wax hadal igama bixin, toos baan u dhaafay, balcaddii baan iska saaray, deg deg u soo bax baan. 2000 surwaalka balcadda igu jirta. Degdegii iyo farxaddii iyo sawirkii aan iskaga riyaaqayay ayaan ku bixiyey show. Surwaalkan kale sitaa waa faan. Albaabkii markay ka geli lahayd dhakhtarka ayaa isla markiiba waashmaankii, "Doctor hebel ma joogaa?" "May, uma lahay, Sabtida soo noqo, waa Khamiis." Isla markiiba nag waan waay, waan soo daayay oo tiyo dalcaddii kasii daadegaysa, tiis tiis, fiish fiish, dhuudh dhuudh. Waxaan ku waayo meeshii qof weyn baa mariya, hasaawe looguma talagelin, waqti kale waxaan ku xaalad kale qof ku jira, aduu sinqashadiina wax ku fahmi weyden. Waddada marka saa loo soo daadego, baskuna halkaa iska goolodaysto ayuu soo istaagay. Albaabkii basku way muuqdaa, iyadu way muuqataa. Daftiri baska ka daba fuul ayaa igu soo dhacday, jeebkan gacanta geli. Markii waxay ku soo dhacday inaan lacagtii kusoo bixiyey surwaalkii kale balcaddayn soo bixiyey. Jabbo waa ka dambeey, maxaad samayn aragtay, maxaad odhan dhahda wax ka sidii ku tagtay. Reereyntii farxaddii ayaan meel la fadhiistay oo iska riyaaqay. Hees baa igu soo dhacday, heestii baan eeg eeg eeg, heestii baan deetana bedelay. Heesta waxa weeyaan, waxaa qaada fanaanada Yurub Geenyo, oo heesta tiraa "Qalbiga rabarkaad muraday". Tii baan u bedelay. Waxaan idhi: lambarkii kamaan qorino qorino taan rabayo, baskay raacday baa rakaabiga noqdee, tii aan ku jarnaa way iska tagto, qofka maqan baan dhakhtarka ku sugaa, inteen tiistiis ku lahaa mudhuun ku jirtee. Halkaasay maraysa. Qaybtaasina halkaasay inoogu eg tahay. Qisadan ku xigtaana waxa weeyaan qiso yaroo gaaban. Nin miyaraystay oo gabadha ku hinaastay, gurigii ku gubtay, caruurtii ku dirtay, baxarkiisu kacay ayaa deetana ninkaa saaxiib baan ahay. Ninkii baa jawigiisi bedelmay, waa fahmi waay. Dadka markaba dareenkooda soo bandhigan muhay, maxaa ku helan. Markii dambe in yar wax iga taataabtay, saa saasaa jirtanayo, hawshaasna afkaan la galay, hawshii kalena way igu kala kacsantahay, waxaan sameeye ma garanayo. Deetana hees baan markaa u bedelay. Heesta waxay odhanaysaa, waa heestan tidhaahdaa Nimcaan Hilaac baa qaadan, jacaylkii qabiyoobay oo qiimaad ku lahayd agtayda. Deetana beejka hore madaweynadii hinaastay ee ninka guriga ku gubtay baxarkiisa kicisay ayay kaga hadlaysaa. Deetana waxay ku bilaabaysaa sida tan, wuxuu odhanayaa: Islaantaydii gaboobtayey, tii caruurta ii dhashaay, qiimaad ku lahayd qoyskeenna, islaan igu qaaliyay, way caruurtii waygu dirto, gurigii waynagu gubto, miyaroo i qasbaysayoon sannada u baahnaa darteed, agtii igu tidhi ha guursan. Miyaradan sugayaa sugayaa sugayaa, anoo nolosha qaybaha ii haaday, islaantan qaban baryaa inaan qurux kaga gudubne. Islaan weynoo la qabaaye, intaad ikhtiyaar ka qaado, oday kale haw qabsan sidaydii. Qaybtaa hinaasuhuna intaasay ku eegtay. Qaybta kale xigta, niman saaxiibnay oo tuulo awdkaa degan ayaa inan miyiga sariifo kala soo tegay. Ninkii baa yidhi, niyo hees baan doonayaa arooskayga. Niyow dee abwaanna mihi, heesana ma hayo, waktina ma hayo, wixii adiga yidhi waa kadis, maxaynu samaynaa? Adugu mid cid kale lahaatana ha noqotay, wuxuun la shirkaalay. Waay, maxaad samaysaa? Hees u qaado Maxamed Siciid Cabdibiiki oo aroosa. Heestan tidhaa, cawna waa gaafgelkiini Cabdiyo Mushtaaqay. Tiibaan inanta Ruqyaa la yidhaa, inankana Raagaa la yidhaa. Tiibaan deetana u bedelay. Waxay ku bilaabmaysaa sidaas tan: Inanku waa tuulahay degan yihiin, inantu waa miyiga, waa miyigaa sare. Waxay noqonaysaa: Remiyo remiyo retuulaa iselay, gayaan israbaa iselay, xoolo wadaag laho horena isu guursan jiray, xoolo wadaag laho horena isu guursan jiray, kafkiyo caruuskoodii caruuskoodii, kafiyo caruuskoodii weeye. Rabow idoonayla watiyo, rabow halayo awr qoodha, guddoonsi rabow rabow ugu deeq. Dhinaca dambena inantaan deetana kaga hadlay, waxaan odhanaysaa: Xishood xishood gabdhihii gabdhihii lahaa, maydhaxdana sohan jiraa tahay, raagaa ku geed fadhiisto, raagu ku geeye calaf, raagaa ku geed fadhiisto, raagu ku geeye calaf, raagiyo ruqiyay ruqiyay, cawana waa gaafgelkiina. Rabow idoonayla watiyo, rabow halayo awr qoodha, guddoonsi rabow rabow ugu deeq.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii gaarka ah. Waxaan filayaa inay wada qosasheen, islamarkaasina aada madaxa aada u ruxdeen. Waxaa barnaamijka idiin soo saaraya islamarkaasina halkan idinka soo jeedinaya anigoo Khadar Maxamed Ibraahim ah. Sawirka aadka u quruxda badan ee idinka iyo annaga iskeen tuseeyey waxaa qaadayay Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Erdogan. Dhanka farsamadu waa Cabdifataax Maxamed Habane Garyaad. Intaynu barnaamijkan oo kala kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa dhankayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.